Bismi illah, maqlaysa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Sala allahu waslama wbaaraka cala nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma. Alxamdu lilahi cala kuli xaal, nacuudu billahi min xaal ahli nnaar. Ikhwaani fi llah, waa mar kale iyo taxanaheennii dhacdooyinka muhiimka ah ee Ramadaanta dhacay. Ee waxaynu ku jirnay dhacdadii dhacdooyinka ugu muhiimsanayd, hadiyaddii qaaliga ahayd, Ilaahay maamuuska inagu maamuusay biinzaali hada alqur'aani alkariim. Qur-aanka majiidkaa Rabbi wuxuu u dooray bisha Ramadaan. Waxaynu ka warramaynay ta'hiirka iyo raadiinta iyo saameynta uu ku yeesho khalqiga. Waxaynu ka soo hadalnay qaar mucaanidiina oo dhaga adag oon diinta shaqo ku lahayn raadka uu kaga tegey. Waxaynu ka soo hadalnay qaar islaam doona siduu u hanuuniyey ee uu qalbigooda u furay ee qalbigooda u sharaxay. Afaman sharaxa allahu sadrahu lilislaam fa huwa calaa nuuri min rabbih. Waxaynu ka warramaynaa xalqadeennan iyo wixii ka iyo xalqad dambana dadka ahlu iimaanka ah taasiirku ku lahaa. Dabcan ahlu iimaanka waxaa hormuud u ah sayid lkhalqi, rasuulu rabbi alcaalamiin, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Rasuulka kariimkaabaa ina baraya qaabkay tahay inaynu qur'aanka ula noolaano, qaybkay tahay inaynu qur-aanka u dhuuxno oo u dhuganno oo ugu dhadhacno macaanidiisa, qaybkaynu qur-aanka ugu noolaano ulala noolaano. Waynu ugu noolaanaynaa, waana kula noolaanaynaa. Sayid lkhalqi sida uu tilmaamaya alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala min xadiisi ibni Mascuudin, Cabdillahi ibni Mascuud baa wuxuu maalin ku yidhi: "Iqra' calaya alqur'aan." Cabdillahi ibni Mascuudow, qur-aanka igu akhri. Warka noocaasi wuxuu nebiga ku noqday war ku noqday Cabdillahi ibni Mascuud war aanu u fadhiyey, war aanu kuba talagelin, maradana u golaysan. Bimacnaa nebigu ka bartay ee qur-aanka barayey ee macallinkiisii ahaa inuu qur-aan maanta uga baahdo, yidhaa "Qur-aan igu akhri", aad buu la tacajabay. Dabeete wuxuu ku yidhi: "A aqra'u calayka wa calayka unzil? Ma adigaagii lagugu soo dejiyey ayaa maanta martiigaa inaan kugu akhriyo?" Nebigu wuxuu uhi: "Nacam, inii uxibu an asmacahu min hayri, waxaan jecelahay inaan cid kale ka maqlee, bal igu akhri." Faftataxa suurata annisaa: Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, bismi illaahi alraxmaani alraxiim, ya ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wakhalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijaala kasiira wanisa'a. Saasuu mariyey ilaa uu soo gaadhay: fakayfa ida ji'naa min kuli ummatin bishahiid waji'naa bika calaa haulaai shahiida yowmaidin yawaddu aladiina kafaruu wacasaw arasuula low tusawaa bihim alard walaa yaktumuuna allaha xadiida. Xaalado iyo dhacdooyin la yaab lu ka warramaya. Qur-aankii buu dhuganayaa, wuu fooraraa, wuu dhuuxaya. Dabeetana wuxuu ihi: "Xasbuka alaan, halkaa ku jooji imika, ii jooji imika." Cabdillahi Mascuud wuxu uhi: "Waan eegay, fa idaa caynaahu tadrifaan, labadii indhood waabay qulqulayaan, ilmay la qulqulayaan." Marka qofka muslimka ahi saasoo kale ayaa uu ku ta'auraya qur-aanka, jidhkiisaa dubaaxinaya, qalbigiisaa dabcaya, dabeetana indhihiisuna waa ilmaynayaan, dabeetana markaasuu iimaan siyaasanaya. Faama aladiina aamanuu fasaadathum iimaana wahum yastabshiruun, waama aladiina fii quluubihim rijsun fasaadathum rijsan ilaa rijsihim wamaatuu wahum kaafiruun. Labada qolo waxaa la yidhi, qolada muuminiintiina waxay siyaasanayaan iimaan, waanay bishaarsanaya oo farxayaan. Kuwa kalena waxay siyaasanayaan qurunkoodii iyo nifaaqoodii baa nifaaq kale ugu sii darsamaya. Marka taasiirka uu ku leeyahay ahlu iimaanka waxaa ugu horeeya inuu jidhkoodu dubaaxiyo markay qur-aanka maqlaan, markay gabayga maqlaan, markay heesta maqlaan, markay guurowga iyo geeraarka maqlaan, xaalad kale weeye. Ama markay kalaamka Ilaahay maqlaan way isbedelaan. Qodobka labaad, nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi uu isbedeli jiray ama wuu kordhi jiray dadaalkiisu markuu qur-aanka maqlo. Cabdillahi bn Mascuud baa inoo sheegaya tanna. Cabdillahi bni Cabaas radia allahu canh, Cabdillahi bni Cabaas wuxuu yidhi: kaana rasuul lah sal ly slam ajwad annaas, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa ka dadka ugu deeqda badan. Wa kaana ajwada maa yakuunu fii Ramadaan, waxaan ugu deeq badnaa, ugu deeqsisanaa Ramadaan, xiina yalqaahu Jibriil fayudaarisuhu lqur'aan. Jibriil markuu la kulmo qur-aanka uu la subcinaya wada akhriyayaan ayuu ugu deeq badnaa, ugu deeqsisanaa. Fala rasuulu llahi ajwadu bilkhayri min ariixi almursala, dabaylaha hadaafayee la diray ee daruuraha riixa ayuu uga dheerayn jiray.
Ama uu ka dheerayn jiray xagga khayrka. Marka deeqsinimadii rasuulka waxaa sii labalaabayey qur-aanka uu akhriyayo, waxaa sii labalaabayay daacadiisa iyo cibaadadiisa qur-aanka uu akhriyayo, waxa jidhkiisa wax ka bedelayay qur-aanka uu akhriyayo. Marka qofka muslimka ahi marka qur-aanka uu akhriyo ama loo macneeyo ama lagu waaniyo ama loo fasiro, waa inaanu la mid noqonin siduu markii hore ahaa. Ilahi wuxuu leeyay: alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illahi wamaa nazla min alxaq. Miyaanay u ahaanin oo munaasib u ahayn dadka muuminiintii inay khushuucaan oo qalbigoodu dabco wixii la soo dejiyey ee xaq ah? Marka qofka muslimkaa waxaa la gudboon inuu qur-aanka aad iyo aad iyo aad ula socdo, oo noloshiisana uu dhinac dhigo, oo isku eego muraayadda qur-aanka, isku daawado, deetana wixii ka qaldan iyo wixii marooree ku jira uu iska sallaxo, iska hagaajiyo. Waxaan tilmaamaynaa haddii labadaa dhacdaynu kaga nimaadno nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi dhacdooyinkii soo maray, dumaradii saxaabada ridwaanullaahi caleyh. Caaisha radi allahu canha waxay leedahay: raxima allahu nisaa alansaar lamaa nazalat aayat lxijaab talafacna bimuruudihina famaa yucrafna. Waxay tihi Caaisha: alla dumarka ansaareed qiimo badana, ilaah u naxariisto. Aayaddii xijaabkaa soo degtay, deetana gabadh walbaba go'i ay haysatay ee guriga u yaalay ayaa isku duuduubtay. May sugin inta mare lasoo goosanayo, ma ay sugin inta lasoo tolanayo, ma ay sugin inta la qorshaynayo, la qiimeynayo, la qaabaynayo. Waxay eegeen amarkii Ilaahay soo degayay, kadibna waxay u degdegeen siday markiiba u fulin lahaayeen. Maxay sameeyeen? Bal horta wixii dambe quruxda badan ha dambeeye, horta inay xijaabkooda ay dhagis kaga dhigaan, cawradooda asturtaan, isshaaximaan. Marka qofka dumar ee muslimadda ah ee lagu waaniyey Ilaahay kitaabkiisa ama loo macneeyaa waa inay markiiba qur-aanka kariimkaa ay qaadato. Waxa islaam lagu yahay waa sida, waxa muslim lagu yahay waa sida. Muslim macnihiisuna waa maxay? Waa man istaslama libaariih, waa cidda u hogaansantay allihii maamulay ee abuuray ayuu hogaansamaya. Marka qur-aanna waan maqlayaa, muslimna waan ahay, mana fulinayo, waa arrin maroorto wey, waa arrin maroorta oo aan toosnayn. Waxaan ku darayaa qisada afraad ee wax ku oolka ah ee laga qaadanayo faa'iidada aadka iyo aadka u weyn. Waxa weeye, Ilaahay baa wuxuu soo dejiyay aayadda qur-aanka ee odhanaysa suuratu Ali Cimraan: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Samuhu waa idinka dheeriyo, gaari maysaan ilaa aad bixisaan waxa naftu ay jeceshahay. Shayba shaygu ka qaalisay ilaad bixisaan ood Ilaahay hortii u hurtaan, iimaankiiyo iyo berigiiyo samihii gaari maysaan. Lan tanaalu lbira, samihii idinka dheer tiigsan maysaan, habhaban maysaan ilaa aad bixisaan shayba shaygu ka qaalisan yihin. Deetana Abu Talxata Alansaari radia allahu canhu wuxuu yidhi: waan eegay aayaddu say tiri baan eegay, kadibna waxaan arkay inaanan fulinaynin haddaanan go-aan gaadhin. Go-aankaa uu gaadhay muxuu noqday? Go-aankuu gaadhay wuxuu noqday inuu sidaa u ega hantidiisi, mise waxaa ugu qiimo badan beer ballaadhan oo biyo leh oo timirta aad yaabto oo Madiine bartankeeda ku taalla, oo nebiguna jeclaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyho, markuu harhsanaya iyo markuu biyo macaan doonanaya iyo markuu saxaabadiisa la shirayo beera iska fadhiistaan oo hadh macaan, ayuu yidhi: yaa Rasuul Allah, qur-aan baa soo degay, qur-aanka soo degayna saas uu hadlay, beertaasaanan bixinaya ladhaa beeruxaa, beertaa ayaan Ilaahay dartii u bixinayaa, waxaan doonaya inaad guddoonto. Rasuulku wuxuu yihi salawaatu rabbi wasalaamu calayh: wax weyn baad bixisay, laakiin anigu guddoomi maaye, adaan ku tilmaamaya. Oo rasuul saan idhaahdaa suu yidhi: ijcalhaa fi laqrabiin, waxaad dhigtaa dadka ehelka xigaalkaasi, waayo waxay noqonaysaa sadaqad iyo sila. Laba ajar ma doonaysaa? Haa, sadaqadna way kuu noqonaysaa oo waa qof muslimood wax siisay, weliba wax qaalaya siisay. Silana way kuu noqonaysaa, qaraabo xidhiidhino. Waxaa la yidhi markaad wax bixinayso, alaqrab falaqrab, waayo qofkan ku xiga dee xaq badan buu kugu leeyahy. Maalintuu goolmoon yahay oo gaajoonayo oo dayacan yahay oo dacdaraysan yahayna waa ka sii muhiimsan tahay, waana ka sii daran tahay. Marka wuxuu yihi: ijcalha fi laqrabiin. Deetan rag xigaalkiisa ah ayuu siiyo beertii uu qaybiyey. Qofka muslimka ah ee aayad qur-aana hadday infaaqa ka warramayso, waa inuu markiiba infaaqa u dhaqaaqo. Hadday ka warramayso tarbiyadda awlaadda, waa inuu tarbiyadda awlaadda markiiba hagaajiyo, oo intuu ka qaban karay wixii hore dhaafe dhaafe, wixii dambe uu laba diblaysto. Hadday xalaal miiradka ka warramayso, Iyo xaaraanta looga cararo, inuu markiiba isxisaabiyo halkee wax kaa soo galeen, wax alla wixii qaldanaa. Alxalaalu bayin walxaraamu bayin wa baynahumaa umuuru mushabahaat laa yaclamuhuna kathiiru min annaas. Wixii mushabahaada ama mushtabihaada inuu iska ilaaliyo iyo xaaraantii iska saaro. Hadday ka waramayso hadalka wanaagsan, inuu carabkiisa wanaajiyo oo carabkiisa ilaaliyo oo Ilaahay ka baqdo. Hadday ka waramayso daacada iyo qofku inuu ummadda mas-uuliyaddeeda daacad u noqdo oo u hagar baxo oo xilka iyo mas-uuliyadda loo dhibay uu ka soo baxana, waa inuu markiiba wax iska bedelo oo dib isu qiimeeyo. Hadday ka waramayso walaalaynta iyo soo jiidka iyo wanaagoo laga shaqeeyo, inuu shaqadiisa wanaagga u bedelo. Hadday ka waramayso dhammaan waxay ka waramayso o dhan, waa inuu Qur-aanku inaga inala hadlayo. Waxa ummadda dilay oo diintooda hoos u dhigay, dad badan ba waxay aamineen Qur-aanku inuu taariikh ka warramayo. Abujahl buu ka warramaya, Abubakr Sidiiq buu ka warramaya, Waliid buu ka warramaya, Cumar ibn Khadaab buu ka warramaya. Dabeetana muxuu haystaa kitaab taariikhiya, laakiin sax maaha. Waa kitaab taariikhiya, waa kitaab waaqiciya, waa kitaab mustaqbaliya oo mustaqbalka ka sheekeynaya, tagtadii iyo timaadadii iyo joogtadaba uu ka warramaya. Marka waxaa la doonayaa inaynu labada gacmoodba ka buuxsano. Waa hadiyatullahi alghaaliya. Muxuu dad bedelay? Maxaa dad iyagoo leexsanaa oo lunsanaa Ilaahay kusoo hanuuniyey? Maxaa qaar gaalo ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku islaamiyey? Maxaa qaar ka dhacsanaa oo macaasida labalagdaynayay Ilaahay kusoo laabtay oo xagga Ilaahay usoo noqday? Waxaanu ka warramaynaa laba sheekh oo culaama ah, culamaa waaweyn ayaa waxay ku oo labaduna isku grade ahayo. Markii dambe ragga aadka u saaxiibka ahaa labaduba waxay kusoo hagaageen oo ku toobad keeneen aayado Qur-aan ay maqleen. Sheekha hore waa Cabdullahi ibn Mubaarak. Dhacdiisa waxaa ka warramaya Alqaadi Ciyaad kitaabkiisa la yidhahdo Tartiib Lmasaalik wa Taqriib Lmadaarik. Ayaa wuxuu leeyahay Cabdullahi Mubaarak wuxuu ahaa wiil iska dayacan, wiil dayacanoo asxaab iyo shullad buu lahaa, koox buu lahaa ay khamriga wada cabaan, heesaha wada qaadaan, meelaha hobsheeyaan ayuu lahaa. Dabeetana iyagoo maalin diyaarsaday hawlihii oo bahalkiina aan weli cabine uu diyaarsan yahay, kabanadii iyo bahalkiina gitaarkiina halkan lasoo tubay, hawshu ay markaa bilaamayso oo ay doonayaan inay kabankii hawlihii garaacdaan, ayaa waxay maqleen nin qaariya oo ku luuqeynaya: "Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah wma nazla min alxaq walaa yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qabl fataala calayhim alamad faqasat quluubuhum wakasiiru minhum faasiquun." Aayaddii baa qalbiga kaga dhacday. Cabdullaahi Mubaarak tagayar, waa isbedelay, waa isbedelay, waa ku dhowaaday Qur-aankii buu dhuuxay, uu dhageystay, aad buu qalbiga ugu dhigay. Dabeetna waa u dhaadhacay. Markaasuu: "Dhegaysta, khamrigan daadiya, baalladana jajabiya, anigu toobad baan u dhaqaaqay iyo cilmiga inaan barto." Maalinta buu cilmi daalibkii bilaabay oo cilmigii dalbaday oo uu waday, uu waday, uu waday, uu waday, ilaa uu noqday culimmada waaweyn ee caalamka Islaamka laga eego, ragga lagu majeerto cilmiga, ragga lagu majeerto cibaadada, ee sanadna jihaadi jiray, sanadna xaji jiray, ragga baacmusharka ah ee munfiqiinta ah buu ku biiray. Wuxuu noqday mujaahidiinta layaabka leh ee faramaha ka dagaalama ee aan dhinacooda dhulka dhigin ayuu noqday. Cabdullaahi Mubaarak aayaddaa keliya ayaa ta'hiir kheyra caadiya ku keentay, markaasi noloshiisii 360 digrii iswareejisay. Sheekha kale waa Abu Caliy Alfudayl ibnu Ciyaad. Alfudayl ibnu Ciyaad wuxuu ahaa cayaar. Cayaarku waa waxaynagu naqaano burcadda ama daydayga u naqaano ee jidadka ka qadhaabsada ee dadka soo mara mooraduuga ee wax alla waxayaan ka xayuubiya ayuu ahaa, een xoolaha shilin kaga tegin buu ahaa. Iyadoo sidaa tahay oo ay meel wax ku sugayaan oo aada iyo aad u diyaarsan yihiin, ayuu isaguna aaya min aayaati alqur'aan maqlay. Aaya min aayaati alqur'aan buu maqlay. Aayaddu maqlay culimmadu dhowr bay ku sheegaan, laakiin taanisili waa ugu xoog badantay. Waxa weeye: "Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, inahu huwa algafuuru raxiim, waaniibuu ilaa rabbikum waaslimuu lah." Marka aayadahaasuu maqlay oo ka warramaya waa ninkii tiigaalay ee fogaaday ee Rabbi ka durkayow, Ilaahay ha ka quusan naxariistiisa ee ku soo laabo Ilaahay. Ilaahay dembiyada waa dhaafaa, dembiyadu say u dhan yihiin ayuu Rabbi dhaafaa. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica waa ereyga ugu farxadda badan Qur'aanka. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, inahu huwa algafuuru raxiim.
Ilaahay sifadiisu waa gafuur, dembiga waa dhaafaa, raxiimun bicibaadih, gafuurun lisallaatihim, raxiimun liaxwaalihim. Marka wuu soo laabtay sheekhii, wixii farow ka qaaday, waa toobad keenay, xaramkuu fadhiistay. Deetana wuxuu noqday ragga xaramka ku ictikaafsan. Deetana waa tuu usoo qorayey: yaa caabid alxaramayni low absartana lacalimta anaka fi lcibaadati talcabu, in kaana jiiduka man kaana yakhdubu jiidahu bidumuucihi fanuxuuruna bidimaa'ina tatakhadabu. Marka laba ninoo saaxiiboo cajiibay noqdeen, laba ninoo ahlu khayr ay noqdeen, laba ninoo culimaa bay noqdeen, laba nin ahlu cibaada bay noqdeen. Ta'hiirka ugu weyna waxaa ku keenay qur-aankay fahmayeen. Innaga mushkiladeena haysaa qur-aankii mana dhegaysano. Haddaynu dhegaysanana cajan baynu ka nahayoo afkeennii kuma qorna, oo ilaa la fasiro oo la macneeyo ma fahmi karno. Laakiin shaygana marka la fasiro oo la turjumo waxbaa ka dhaca, sidiisii ma ahaado. Sida awgeed inaynu qur-aanka meelaha lagu dhigayo ee lagu tafsiirayo ee lagu faahfaahinayo kaaga dhowaana waa daruuri. Inaynu qalbigeenna u dhigno, deetan nolosheenna ku qiimeynaa, iyana aad iyo aad iyo aad bay daruuri u tahay. Bishaynu gelaynaana waa bishii barakaysneed, waa bishii Ramadaanta, waa bishii hadiyadanba laynoo keenay, waa bishayn doonayno. Kii qur-aanka yaqaanayow dib ugu laabo macnihiisa iyo akhriskiisiiba. Ka akhriska yaqaanay macnaha aqoonow macnihiisa baro oo tafsiirka fadhiiso. Ka aan qur-aan aqoonow bishan qur-aanka bilow. 30 maalmood weeye, 30 suuradood haddaad dhigato oo gaagaaban oo saddex afar beij ah kugu filan. Haddaad 30 bog qaybtana kugu filan. Haddaad 30-ka jisba dhammaysana kugu filan. Wax walba waa la qaban karaa, wax adagina ma jiro. Bini aadamku wax intaa iyo intaa inta doono ka badan buu qabtaa. Sidaa ogeed walaalayaal, qur-aankan aynu isku waaninayno, dadkii cajiibka ahaa waxay ku akhriyi jireen maalin, qaar baa gelin ku akhriyi jiray, qaar baa maalintii laba jeer dhammayn jiray. Marka dadkaasi iyo inaguba waynu tartamaynaa, saynu ku gaari karnaa. Ilahi waxaan weydiisanaynaa kuwa qur-aanka ilaaliya Allah inaga yeelo, dariiqa saxdaa kuwa ku toosan Allah inaga yeelo, bisha barakadeedana Allah ina siiyo. Intaan ku kulmay darsiga xiga, waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illahi waxifdih. Sala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina.